Nin waxaa arkay baryahan dad laga kari lahay Muuse Biixi Cabdi. Waryaalahen, Muuse Biixi Cabdi waa badbaadiyihii qaranka. Wallaahi inaanay reerkiisa Isaaqnima Muuse iskugu nimaadna, Sheekh Saxaaqnimo, wallahi inaan meel kale iska soo gelin. Muuse Biixi Cabdi weligii inaan waxisiin, Ilaahay wuxuu iga ogyahay kawdhe. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dhiigu biya ma aha. Qadiyadda ezanan ba halkaa igaga jirta, halka qaluubta iyo qalbiga ayaa aniga igala weyn wax walba. Miidiyaha baryahan waxaan ku arkayay Muuse Biixi Cabdi oo wax walba lagu sheegay, Muuse ka dambeeya, Muuse qarandisa. Reer Wadani ay ka dhamaan lahay, mashruuc kaleba ma haystaan reer Wadani. Waryae, melaada Muuse cid iga qabataa weydeen, cid u helisaa weydeen. Annagoo nin Habar Jeclaa oo walaahi bilaahi talaa dhiiggii Maxamed Abokor ah, dhiiggii Muuse Sheekh Saxaaq ah ayaa u heliya. Waryaa, wiilka Awl, adeerkayga Awl Sheekh Saxaaq ee halgamaaga ah ee xabaddu, waryaa, isagoo faqash la dagaalamay ayda ii galay, ii raamaystay, maanta inaan xorriyadda ku noolaado raggii sababay weyn. Waryaa, odayga Ciro inuu maanta Talaabiib uu Ingiriish ka khudbadeeyo, waxa weeyaan si gobonimada loo soo dhaweeyo. Wallaahi Muuse la-aantii inaanay suurta gasheen. Muuse dulqaadku sameeyey inamaa caadamaa. Ninkii, waryaa, buuraa loo koray, ninkii ciidanka qaranka lagu waxa weye madaxa laga wada toogtay, huwanta loo soo raacay, iyagoo ciidanka qaranku raxraxanya, iyagoo qabiil sheeganay, garaajaamac isku dhiibayey, operationka fuliyey, isxambaarkii iyo odayaasha ictisaamta ee reerkayga ahaa ee Habar Jeclo. Waa runtu biyo kabdhaa. Anu god yaroo 2 mitiraan gelaya nacla waryaa, god yar 2 mitiraan gelaya. Kibir kama jeclo, waryaa. Anuu cid, waryaa, weji kama rabo. Anigu Ilaah baan weji ka rabaa. Runtaa in sheegay, waryaa, Ilaah baa wax siiya aniga, waryaa. Ma ahe, waryaa, dulmiga ma dhegaysto. Qof walba waa dhamay, kulli nafsu daaqatu mood. Wallahi inaan weligii hal dolar dawlad iga soo gelin. Ilaahay wuxuu iga og yahay kawdhe. Nin, waryaa, waxaan ku haddana gaadhiga isku aan weliga adduun aan meel u doonan banaa oo Ilaahay bilaato lahay oo kuriskorisa oo waxaan ku isagu gaadhiga isku wada, haddana kibirka waa necab ahay. Muuse Biixi Cabdi waa ninkii tanaasulkaad ogeyd sameeyey, nin wax iska celi kari waaye muhayn ee doorashada laga boobay, ee waxaan kuni madaxa laga saaraya xabadda dhalinyaradii askartii staafka ahayd Qorilugud, waryaa, askarta madaxa laga saaray, awoodda, waryaa, lagaga xayuubinayay ee qayladhaanta kasoo yeedhaysa la ogaa. Haddana Muuse maxkamad mu tegin, wuu dhiibay. Hoo iga qabo yidhi, aadmi kale kuma xurmeeye. Intii aniga la odhan lahaa qarankaa ku dumay, hoo qarankuu lax jeclaabay. Nin qaranba waa ninkii Miss World ka diiday inay soo gasho dalka, xabsiga dhigay. Hadda waa youtuberada yar oo qooqanayd, ninkii aadan xabsiga ku ridaya weeyaan. Haye, wariyaha Muuse Biixi Cabdi shilinkii yaraa inoo ururiyey doorashadii isku sidkaneed ayuu sidaas ku duldhigay. Dhacdhacdhacdhac, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Doorashada Qaramo Madow wax kama doonan, hay'ado kale wax kama doonan, waxa weeye lacag Soomaaliyeed ma qaadan. Wariyaa, cashuurtiira ururiy weyn, libax libax dhalay. Wallaahi inaanu hal dooro ka faa'idina kaas. Ilaah baa jecel dowladnimadii, wallahi hal dooro ka faa'idina kaas. Okay, khasaare mooyaane. Waa ninkii go-aanka haarkaa qaatay, lacagtiisii, waryaa, Ismaaciil Cumar Geelle uu brey uu ka akoonkii ka xidhay markii uu Etoobiya MOU-ga ka digay. Waryaa, duufaan duulaan baa lagu soo qaaday. Markii dambe uu kursiga iga digay si sharaf lan oo igu wareejiyana oo balaaturxaanana heedhe, waxaad gurigiis baa daba marteen oo staafkiiba isagoo maqan au daba marteen oo, waryaa, qabaal ku ridateen, reerkiisii baa tallaagadaa ku gurteen. Maalintii dhalinyaradii Agabar, dhalinyaradii suuqa iyo waxaan ku idhaha labadii meedob madaxtooyada intaba ninkii yidhi aasta, markii reerkii iyo dowladdii jiq isku noqdeen, tallaagada ay ku jiraan 40 cisho, wallahi isagaa tanaasulay. Ilaahay cimrigaa ku dhasha. Adeer, adeer, dulmi baa lagaa gala, wallahi dulmi baa lagaa gala. Muuse, aad baan ku xumaysay, I'm sorry. Dadka xilliga bal cadaaladda ku soo dhawaanayaan baan ugu isagaa yidhi, war inoo aasa 10 qof u burburi mayna qarankeeni. Ha, 10 qof qarankeena u burburi mayna, inoo aasa oo caloosha adkaysta, waa ka yidhi Muuse. Cadow badan baynu leenahay, waa kii lahaa, muu baqanayn. Cigaal isagoo ka dhoofiyaba xabad, waryaan, isagoo ninkii dalka xorayste ah, faqash ka xoraysta ah, adoo idinkoo faqash ahaa ayaad xabad ku afutanta. Waryaa, waryaa, dubu noqo, waryaa, Allahaaga u batay, dubu noqo, ha, dubu noqo, waryaa, staafka, waryaa, lama soo geli kartid. Staafkiisina qashar haridin kuriya, isagana baas baa ku afuufteen. Haye, haddana sidaad jecleedeen buu ii raacay oo meeshii waxaad fadhiisiseen haddii Alla ku idmaa shicibka loogu talagalay, idinkoo sharafta ka qaaday Muuse. Laakiin waa loo ogyahay, annagu waan u ognahay, anigoo dhashii asanama waan u ogahay, kuwa balaadamiirka anigu u sheegi ma. Adeer, Intaa wuxuu ka cararayay in dagaal sokeeye qarqarxo, hablaha ilka cascas leh, hablaha indho kuusha marsan, hablaha waxaan ku dhex yarta ah ee jaamacadaha iyo ICga wax ku baranaya inuu dulcad mar dambe ay u qaxaan ayuu Muuse diidanaa. Nin baqanaya muu ahayn. Wallaahi wuun jeecin karaya, wallaahi Ilaahay wuxuu igu ogaya dalkan wuu iga safayn karayay, Ilaahay wuxuu igu ogaya, laakiinse wuxuu u turi daaraha dhaadheer. Wixii uu soo maray buu garanayaa. Nin dadkan dad waxay ay soo mareen garanaya ma faqash bay ahayn, laakiin isagu wixii uu soo maray wuu garanayaa. Mase Mandela Muuse Biixi Cabdi Xildiid xabadda halkaa kaga dhacday wata adeer, halkaa ka baxday. Ha haliyey, haliyey dhalay. Tanaasulkiisii iyo dulqaadkiisii ayaan halkaa kusoo gaadhno, wallaahi ah. Haddana weli waa daba dhigana sanaclatullah caleyk, ma xishootaan. Intaa wuxuu turaya dalka, ciidda iyo calanka. Nin baqda maaha. Alla Muuse waa shay maalo waxba iskama celi kari. Adeer ninkani, adeer ninkani isagoo yarba xabadda ku bilaabmatay, alaankan uu kusoo leekada walaalo. Ha kaga dhigina cibaadaysaan ku haye, cibaadaysaan islaayo waxa cindiga ku haye daniba way ku celin ciyaarahi. Ninkani dagaal sokeyn Ilaah waa baray. Aninkii Somaliland dardiidka dhagax ka qaraacay way berigii haye, maantana wuu kaa qaraaci karay, laakiinse wuxuu u tulay dadkaas masaak wax baranaya, hooyooyinkaas inuu karaahiye ka shaqaysta ayuu Muuse diiday. Allahu akbar! Ehlu janno, ehlu janno, adeerkay Muuse, ehlu janno. Walla cadowgaaga, cadowgaaga, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo nacaybka kuu qabaan iyo beenta iyo dulmiga kaa gelayaan, adeer anaa kaaga hiiliyey, anaana garabkaaga taagan inta noloshaada ka dhac xabaashaadana siyaarad doona. Ilahay cimrigaa ku dheersay Mase Mandela Muuse Biixi Cabdi. Taalana waa kuu dhisi doonaa adigoo anoo nin Muuse Sheekh Saaqa oo Maxamed Abukar kula, wallah, because halkaa maanta in haddaanay raggaasi ayday gelin maanta in laygu aflagaadi anugu waa nacaba nafa. Isaaq waa Isaaq, waa hal qoys weeyaan walaa, reer Sheekh Isxaaq waa hal qoys, laakiin dulmiga Ilaahay ma jecla. Halkaa cera inuu maanta tamaashada wallahi Muuse gaarsiiyey. Ha mar hor dadkiisi isagaa warya aasanayay, xadhigii dulmiga ahaa lagu xidhay dadka isagaa waxa weeyaan soo daysanayay, isagaa waxa weeyaan xisbigii Kulmiyana waatan hoosta lagala galay madaxtooyadii ee uu ka tirsanaa ee u ay ahayd inay reerka uu ka soo jeedo Muuse iyo dadkii reer Kulmiye u hiiliyey, xuquuqdooda u raadiyana waa kaa inay keena halkaa ula beeray. Adeerkan waxaa leeyahay, maxaad kahayn war reerkan godob ha ka gelin Muuse, godob ha ka gelin, la heshi Muuse adeer Maxamed Kahino. Insha Allah tacaala waana heshiisiin doonaa haddana nahay dhalinyarada reer Kulmiye. Anagu dhal mujaahid baan ahay, anagu adduunyo adar ma naqaano iyo maxaa cunaa maxaa cabaa, laakiin anu dhal mujaahid baan ahay. Naftaad iga baxso adeeradii, wallahi inaan laygu dul aflagaadin, dulmina aan lagu gasa. War raggan waa raggii Jabuuti Ismaaciil Gele waranka dhabar ka geliyo, xaarku ku waashay Ismaaciil Xasbi Maxamedna timaha uu ku baxeen u ra'iisul wasaare Xamid Sacag dheer u lahaa. 12 bilood hurdo maana arkay, hurdo maana arkay. Waa kan yidhi ha Muuse wereerisa saa ugu xidhay. Wiil hoog, wiil hoog dhalay Muuse, Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble. Guulayso adeer qaali, wallaahi bilaahi tallaahi waan ku ognahay qaranka adaa badbaadiyay, badbaadiyaha qaranka inay tahay, taaladaadana annagaa ku dhisi doona. Allahu akbar! Loo jooji maa cidna niyaw, never give up. Nacalla wadkii ku yahay. Guulayso adeer, share gareeya, fogeeya, follow dhaha, like saara, fogeeya, Facebookya meel walba ka tuura clipkaas, nacabka u geeya, waryaa ka dhammaan la Muuse Biixi Cabdi.